Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada. Waa qaybtii labaad ee kitaabkeenii Altariiq ila Alqur'aan aynu boodhkaasiga kaga sameyneynay. Qaybtii hore buugga intiisa ugu badan waan kusoo qaadanay. Qaybtan dambe waxaan xoogga ku saari doonaa bal Qur-aanka ku tadaburkiisa ambaba u fiirsashadiisa iyo saameynta ay leedahay. Sidoo kale qaybtan waxay noqon doontaa qisooyin baan kusoo qaadan doonaa, bal dad intay aayaadka Qur-aanka u fiirsadeen deedna ay saameeyeen oo noloshoodii ay bedeshay, kuwo faasiqiin ahaa oo caasiyiin ahaa oo noloshaba ka dhacsanaa oo markii dambe noqday zuhaad amba caabidiin, ee kuwii ugu dhaqanka wanaagsanaa bulshada ay la noolaayeen ee looga markhaati kacay inay ahaayeen dad Ilaahay iyo rasuulkiisaba sidii la doonayay ay ka doonayeen sameeyey, bulshaduna ay ka nabad heshay. Dhibta ugu weyn ee bulshada islaamka haysata ama caalamul islaami haysataana waxa weeye kitaabkii loo soo dejiyey maba fahamsanaba oo kuma tadaburayaanba wuxuu farayey iyo wuxuu ka reebayeyba. Taasaa deetana waxay keentay inay dadkii ka hadhaanba, ay deetana dad reer galbeeda ay daba yaacaan. Dadka reer galbeedka aqoonta waan qaadanaynaa oo xikmadda waxaa la yidhi alxikmatu daalatu lmu'min, xadiis bay ahayd sal alla alay wasalam nabiga ka sugnaaday. Xikmaddu waa baadida qofka muslimka ah, aynamaa wajadaha akhadaha, waa xadiis weeye, halka uu ka helaba uu ka qaataa. Laakiin de waxyaaba qaar baan ayayna reer galbeedkii gaalada ka qaadanahayn, laakiin horumarka tiknolojiyadda caalamkan horumaray waan ka qaadanaynaa oo odhan mayno gaalo waxba lagama baran karo. Oo dee imikaba anigagan idila hadlayaa dadaan muslimiin ahayn baa waxii dhiga, laakiin dee sharkoodana waan iska ilaalinaynaa, cilmiga iyo aqoontana waan ka qaadanaynaa. Dad badan laakiin intaasaa ka lunsan. Markaan leenahay bulshada caalamul islaami ma aha xataa dadka aan qur-aanka baran oo keliyataba, xataa dad qur-aanka bartay oo imaamiya oo culima oo masaajidada tujinaya ayaa mararka qaar markaad la yar sheekaysto amba meel aad ku kulantaan ambaba dhaqankooda aad aragtid, ee waxaad arkaysaa qofkan inaanu qur-aankan Ilaahay siiye uu xifdiyeyba aanu qiimo weyn ugu fadhiyinba, aanu fahamsanaynba. Nicmo qof bini aadama la siiyo marka laga yimaado inuu islaam noqdo, anigu waxaan aaminsanahay ka ray ahaan inay tahay nicmada inuu qofku qur-aan xifdiyo, inuu Ilaahay 30-ka jis ee qur-aanka qalbigaaga dhigaa waa nicmo weyn weeyaan, dadku laakiin ma fahamsana. Sidoo kale waxay caddaynaysaa inaad ka mid tahay dadku Ilaahay doortay haddaad qur-aanka xafidid oo xaafid qur-aan noqotid. Ee cid kasta qur-aanka in la xifdiyo qalbigooda ku sugnaadaa Ilaahay uma suurtogeliyo. Xataa laga yaabo dee marka hore inaad xifdiday, waayo bulshada Soomaalida 80% qur-aanka way xifdiyaan, yaraan bay ku xifdiyaan, laakiin way hilmaamaan. 80%-ka qur-aanka xifdiyo qur-aanku qalbigooda wuxuu ku hadhaa oo muddo uu ku gaadhaa in gaadhaysa malaa 10% waxaan gaadhahayn. Sababtuna waxa weeye qur-aanku waa nuurka Ilaahay weeyaan. Nuurka Ilaahayna halka la dhigayo waa la ilaalinayaa. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah, aayad qur-aan uu Ilaahay isagaa og halka uu dhigayo risaaladiisa, yacni cidduu nebi ka dhiganayo, cidduu qur-aankiisa kusoo dejinayo, cidda qur-aanka xifdiyeysa, xaafidul qur-aanka noqonaysa. Marka qalbi daahira oo nadiifa uunbaa la gelinaya, cid kasta ma xifdiyeyso. Xataa haddaad xifdido marka dambe uu kaa siibanayaayo. Waxaan aragnaa boqolaal qur-aanka xifdiyo dee inqalaba calaa caqibayhi, siduu Ilaahay aayaddan ku sheegay uu leeyahay: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabahu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mid a dad Ilaahay xarf, yacni meel koonaa, meel yaroo koona ah ayaa looga jeedaa xarfiyo, yacni dhulkiibaad meel baad ku taagantahay, jarka koonihiisaa taagan tahay. Intaad nicmaysan tahay ee aad barwaaqaysan tahay Ilaahay waad caabudaysaa, waad toosnaanaysaa. Haddii ay kuu timaado fitnana inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira, kaasu labadii daaroodba wuu khasaaray buu Ilaahay leeyahay. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Saa daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay inaan iska keenkeenno inaan qur-aanka ku tadaburno. Maaha qasab inaad 100% waa nicmo uu Ilaahay bixiyo taas weeyaan inaad noqotid qof toosan oo saxan. Laakiin haddaad dee marka hore siyeelyeel samee, iska keenkeen adiguyo inaad bal toosnaatid oo qur-aanka ku tadaburtid, kadib deetana Ilaahay saa kuu furaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, kuwa annaga daraadaya u dadaalay waxaan u fudaynaynaa jidkaygaan u fudaynaynaa inay si saxa u maraan. Yacni acmaashoo dhan baa loo fudaynaya. Qofku markuu mujaahado naftiisa la sameeye, uu dadaalo, wanaagga uu kula dadaalo.
Marka dambe waxaa dhacaysa lanahdiyanahum subulana, waxaan u fududaynaynaa jidadkayaga. Yacni jid toosa baad maraysaa, waa lagu hanuuninayaa, waa lagu tusayaa dhabbadii saxdahayd baa lagugu hanuuninayaa markaad dadaashid. Marka inaan marka koowaad dadaalnaa waa mid aada u muhiima iyadana dhammaantiin ee laynaga rabo. Qisada koowaad haddaan bilownay qur-aanka tadaburkiisa iyo qofku inuu qur-aanka u fiirfiirsado inoo tilmaamaysa iyo dadka wanaagsan, waxay noqonaysaa saxaabadii baan kasoo bilaabaynaa radia allahu canhum. Waxaa soo degtay aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayaddaas suuratu Xujuraat aayadda labaad inay tahay baan jeclahay. Aayaddaasaa soo degtay uu Ilaahay leeyey war kuwa iimaanka laga helayo laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi, codkiina kor ha uga qaadina codka nebiga. Yacni nebiga markaad la joogtaan ha ku qaylanina ilaa codkii nebigu qarsoomaba. Idinku hoos hadla markaad rasuulka la joogtaanoo xishooda. Haddii aad saa samoon weydaan maxaa dhacaya? An taxbada acmaalakum wa antum laa tashcuruun, si aanay acmaashiinu u burin, lianlaa taxbada acmaalukum, si camalkiinu aanu u burin, wa antum laa tashcuruuna, idinkoo aan dareensanayn. Markaa codkiina hoos dhiga markaad rasuulka la joogtaan. Kadib markii aayaddaas ay soo degtay ayaa saxaabi la odhan jiray Thaabit ibnu Qays oo ahaa dadkan codka dhaadheer oo rafiicu sawt buu ahaa. Yacni dadka qaar baa markay sheekaynayaan codkoodu iska dheer yahay oo aad maqlaysaa meel fog laga soo maqlaya amba telefoon ay ku hadlayaan. Marka dadkaasuu ahaa saxaabiganu. Aayaddii markuu akhristay wuu murugooday, dadkii buu ka dhex baxay, gurigiisii wuu fadhiistay, ishoosta ka soo xidhay, masaajidkiibuu iman waayey, bulshadii buu soo dhexgeli waayey, wuu shaqaysanba waayeyba. Nebigii baa deetana muddo arki waayey, masaajidkii buu ka waayey. Marka xilligaa dee masaajidkaa la isku tabi jiray oo dadka akhyaarta ee qiimaha le inta badan halka ay ku kulmaan ee xaafad ku wada nooli meesha ay iska tabaan waa masaajidka weeyaan. Waayo qofna dee gurigiisa laguma tago, laakiin halka qof walba wuu soo baxayaa waa masjidka weeye. Marka qofka masjidka laga waayo waxaa la odhanaya hebel miyuu xanuunsanaya niyo maalmahan, hebel ma safar buu galay, saasaa la isku weydiiyaa inta badan dadka ee caadiga ee dee islaamka caadigaa haysta inta badan. Saa daraaddeed saxaabigii markii masaajidkii laga waayey ayaa nebigu yidhi war ninkii Thaabit baryahan ma arkay, xagu ka dhacay talow? Kadib deetana saxaabi baa yidhi yaa rasuulallah, anaa arrintiisoo saxa kuu keenay insha Allah, baadi doonay annagaa jaara. Kadib deetana waaye bal warkiisa keen buu yidhi ninkaasu dee miyuu xanuunstay, siday wax ka noqdeen, maxaa ku dhacay? Kadib ninkii baa u tegey, waa lagu waayey, xaggeed ka dhacay masaajidkii iyo xadradii nebiga iyo fadhigii nebiga oo lagaa waayey. Deetana Thaabit waxa uu ku yidhi Thaabit shar buu galay, wuu sharlow buu noqday, wuu halaagsamay, isaga tag. Maxaa dhacay buu ku yidhi, maalaka maxaa kuu sugnaaday, sideed u halaagsantay ee sharka aad u gashay? Waxau yidhi camalkiisii ayaa buray. Sidee buu buray camalkiisii? Saxaabigii baa ku celiyey. Waxau yidhi hadalkiisii ayaa uu kor uga qaaday hadalkii nebiga, nebigii fadhigiisii iyo masaajidkii nebiga iyo markuu nebiga la socdo ayuu kor u hadlaa ninkii Thaabit. Marka aayaddan waa tan soo degtay, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camaladiina si aanay burin idinkoo aan dareensanayn. Marka camalkiisi baa ninkan buray, isaga tag buu ku yidhi, yaanu isaga tag, ninkan waa dambiile. Deedna saxaabiguu iska tegey, waayo ma xukumin karo isagu qudhiisu, dee warkama hayo inuu camalkiisa buriyo in kala toona, waxyiina kuma soo degayo. Nebigii buu tegey sal allahu aleyhi wasalam, wuu u sheegay, waxa uu ku yidhi nebiga aan ku sallino sal allahu aleyhi wasalam, waxa uu ku yidhi ninkii Thaabit saasuu yidhi, wuxuu yidhi camalkaygii baa buray, ehlu naar baa noqday, ma soo baxayo. Nebigii deetana intuu kor u hadlay buu yidhi laa bal huwa min ahli aljanna, ehlu naar ma aha isagu waaba ehlu jannaba. Thaabit wuxuu ahaa dadka jannada loogu bushaareeyey. Kadib deetana waxaa ku soo laabtay saxaabigii oo u bushaareeyey ku yidhi camalkaagi muu burin, bal jannaaba lagugu bushaareeyey adigoo noole, soo bax. Saxaabigii sidii buu kusoo baxay, dadkii kusoo dhex galay, uu dee ku badbaado, niyadiisa ay ku degtay. Wuxuu inoo tilmaamaysaa qisadanu sida ay ugu dhaqmayeen xataa dadku iyo ay ugu tadaburayeen. Innagana wax laga yaabaa intaasoo wax iminka laa tarfacu aswaatakum haddaan si kale u yar eegno akhyaarta, codkiibaaba la diidayba in kor looga qaado. Ka waran bal kuwa rayigoodii ka horreysiinaya rayigii nebiga ee odhanaya xadiiskaasu waa xadiis daciif oo culimada iska tidhi. Se dadka qaar baa ayaa markay doonayaan inay wax xalaashadaan bay odhanaya xadiiskaas waa daciifba. Haddaba xadiis caadiya oo saxiixa oo kutubta saxiixa ku qoranba, isagu muhiimadiisu waa inuu hawshiisa wato, marka waa inuu xadiiska ku sheego daciif, waa inuu ku sheego. Bal ka waranka rayigii nebiga rayigiisa ka horreysiinaya isagana camalkiisa maanu burahaynka? Waa hubaal inuu burayo isagana hadduu badhadho arrintaas. Markaa qisada koowaad waxay noo tilmaamaysaa Tadaburka iyo waa qiso cajiiba weeyaan. Qisada labaad baan gudagalaynaa iyada. Ka waran nin mooryaan ahaa oo tuug ahaa oo dadka dhibaato weyn u geystay, bal magaalada uu ku nool yahay in laga yaqaano uu caan ka noqday iska daayay, xataa dadka magaalooyinka usoo safraya ambaba tegaya dariiqa maraya uu ku nool yahay looga sii digi jiray, loodhan jiray nin tuuga oo xariif oo khatara baa waddankaa ku noole, iska ilaaliya, oo cid kasta ay taqaanay. Ilaa markii dambe hal aayad intuu maqlay, aayaddii ay bedeshay, kadib deetana loo bixiyey caabidulxarameyn, caabidkii xarameynka loo bixiyey, yacni Maka iyo Madiina ka dhammaanba waayey, labadaa meelood fadhiistay, cilmigii diinta iyo shareecada aada u bartay oo markaa xiiseynayey, halkaa ku cibaadaystay, markii dambe ilaa uu noloshiisa halkaa ku dhammaystayba. Qofka aan ka hadlaynaa waa taabicigii weynaa ee Fudayl ibnu Cayaad la odhan jiray. Awalkiisa hore waxa uu ahaa nin mooryaana buu ahaa, dhib badan dadka aada u dhibay oo qaadicu dariiq waxaan la yidhaahda buu ahaa, amba gaangiiska ayuu ahaa. Kadib deetana waxaa la yidhahdaa maalinkii dambe ayaa gabadh buu aada u jeclaay oo aada u xiiseyn jiray, oo gabadh buu qalbigiisu aada u jeclaa. Markaa gabadhana reerkoodii baa u diiday. Dee ninkan waa nin gaangiisa weeyaan oo tuuga weeyaan, waa nin dadkao dhan yaqaanaanoo caana weeyaan, waa nin la iska ilaaliyo sharkiisa iyo balaayadiisa. Dee lama soo dhaweysan karo, inan lama siin karaba, haddii kale dee dhibaatadiisiiba aad ka nabad helaynba. Saa daraaddeed way u diideen reerkoodii. Isagu deetana dayrkuuga dhici jiray habeenkii uu soo arki jiray. Habeenkii dambe isagoo dayrkii korsan oo dayrkii ka dhacaya oo isla gabadhaa jeclayd u tago dayrka gurigooda ka dhac, ayaa waxa uu maqlay qof la jaara inantan gurigooda oo qur'aan akhriyo salaatuleyl ku jira. Kadib deetana aayad baa qalbigiisa kusoo dhacday: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, miyaanay gaadhin, miyaanay soo dhowaanin kuwii iimaanka laga helay Ilaahay rumeeyey in ay quluubtoodu la khushuucdo oo ay isu dhuldhigto Ilaahay xuskiisa iyo xaqa lagu soo dejiyey ee qur-aanka ah. Fudayl markii uu aayaddaa maqlay, dhegihiisa ay ku soo dhaceen aayaddaas, ayaa intuu deyrkii ka soo degay dibdib u soo degay baa yidhi: balaa, ma Ilaahaye, way gaadhay, haa way gaadhay xilligaan qalbigayga qoyn laaya aan Ilaahay kitaabkiisa iyo digrigaad noo soo dejisay aan qalbigayga la falgelin lahayo, aan qof toosan noqon lahaa, ayaan waxaan ka hadhi lahaa waxaanaan dabada kula jiro, faraha kula jiro, ee waxaanaan faraha kula jiro aan kala bixi lahaa farahayga. Kadib deetana wuu tegey isagoo jidka kusii socdo, isla gurigaagii ku laabo oo caadi iska dhig, ayaa waxa uu sii maray qolo safara oo iyaguna isku leh: ma soconnaa iminka, waa habeene, ma guuraynaa? Iyo maya, ninkii Fudayl ahaa ee tuugga weyn ahaa habeenkiibuu dadka ugaadhsadaa, meelahan aad buu ugu badan yahay habeenkiiye, maalinta aan baxna markuu waagii noo baryo. Kadib deetana iyagiina intuu u dhawaaqay buu ku yidhi: Fudayl waa ka badbaadeen maanta laga bilaabo, Fudayl dambe laga cabsan doonaa ma jiree, aayar iska nagaada. Gurigiisi buu tegey, wuu maydhay, wuu diyaargaroobay, wuu isnadiifiyey. Kadib deetana halkii buu ka bilaabay inuu dhaqan wanaagsan iyo cibaadadii iyo Ilaahay dariiqii saxda ahaa ee uu la doonayay uu ku dhaco. Magaaladiisi wuu ku noolaa ee dhulkii Ciraaq iyo Basriya Kuufiya xaggaasu ku noolaa, wuu ka yimi Xarameyn ku yimi. Deetana halkii buu noloshiisa ku qaatay ilaa Caabidul Xarameyn loo bixiyo uu ku dhintay halkii. Deetana sidii baanay noloshiisa isku bedeshay. Ninkaa taabiciga keliya ta waxa bedeshay aayadda uu dhegihiisa ku maqlay ee gabadhaas amba qofka jaarka la ah ee gurigaa uu dhacayay ee qur-aanka akhrisanayay uu ku khushuucsanaa. Saa daraaddeed qisadan waxa labaad aan ka qaadana waxa weeye, xataa adigaaga toosan ee qofka toosani dad kalaad sabab u noqon karta inay soo hadoobaan markay arkaan inaad tahay qof nadiif oo toosan oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaya oo hawlihiisiina wata, dad kalaa inay kugu daydaan laga yaabaa oo ficilkaaga inay ku saamoobaan iyadana laga yaabaa. Qisada ugu dambeysa ee aan kusoo gudbinayna waxay noqonaysaa iyaduna podcastigeenan. Gabadh ayaa waxay leedahay: muddan anigii ninkaygu isqabnay wax caruurana Ilaahay naguma arsaaqin, muddan raadinaynay aad baan u jeclayn inaan helno caruur oo hooyo aabaan noqono. Keligoodna ma aha dee, cid kasta oo guursato oo reer yagleeshaa intooda badan waxay jecel yihiin in Ilaahay dee caruur ku arsaaqo oo dee hawl ay noqdaan dad ubad dhala oo korsada. Marka muddaanu sameynay, dhakhtarro badan baanu tagnay, meelo badan baanu soo marnay, waanu daalnay bay leedahay gabadhaasu.
Maalinka dambe ayaa ninkayga amba zawjkaygiibaa waxa uu uga sheekeeyey, nin buu la sheekaystay imaam masjida. Wuxuu ku yidhi, "Niyo muddaan hawshaasaana haysata, dhakhtarro badan baan soo marnay, bal noo ducee." Kadib deetana imaamkii baa wuxuu yidhi, "Suuratu Nuux ma akhrisateen? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Aayaadkaa ma akhrisateen?" Uu leeyahay Ilaahay istikfaar badan la kaalaya, wuxuu idin siin doonaa maal badan, awlaad badan buu idin siin doonaa, wiilalo badan, lacag badan buu idin siin doonaa, roobka idiin soo da'i doonaa. Aayadda akhrisa buu ku yidhi imaamkii, suuraddaa gebigeedaba akhri, qalbi soo jeeda oo tadabura ku akhri. Kadib deetana intii aad awoodid markasta suuraddaa dhamayso istikfaar la kaalay, astakfirullah, astakfirullah dheh, ku celceli. Insha Allah Ilaahay hadalkiisi waa waman astaqu min Allaahi xadiidan weeye. Marka hadalka Ilaahay waa dhab weeye. Haddii si dhaba arrintaa aad ula timaadaan, suuratu Inaa Arsalnaa Nuux aad dhammaysaan labadiinu, istikfaar badan intii awoodaan akhridaan, idinkoo niyadiinu soo jeedo, ku kalsoon Ilaahay, ducadiina si fiican ugu kalsoona inaad ku guuleysanaysaan rajaynaya, waad insha Allah midho dhal fiican baad heli doontaan. Gabadhu waxay leedahay, ninkaygii baa yimi, arrintii buu iiga sheekeeyey. Kadib dadna waan bilownay ficilkii baan bilownay, In Arsalnaa Nuux baan akhrinaa, qalbi soo xaadirsan baan ku akhrinaa, kadib deetana istikfaar badan baan la nimaadnaa. Muddo yar kadib gabadhii waxaabay qaadayba xaamila, uur baabay qaadayba, calaamadihiibay isku aragtay. Sidii baanu Ilaahay ugu furay albaabo, caruur badan ay ku dhashay. Ee markay tadabur badan samaysay, istikfaartii la timi, ee aayaadkaas uu Ilaahay la hadlay, uu leeyahay istikfaar la kaalaya, markay ku tadabureen. Marka aayaad badan baa haddii xitaa inagu aynu akhrisano oo aynu ku celcelinno oo waxyaabo Ilaahayna farayo aynu la nimaadno, inoo furmi lahaayeen albaabo badan. Bodcastigeenii fadhigii labaad ee buuggeena Adariiq lilqur'aan halkan buu ku eegyahay. Waxaan isku dayeynaa inaynu kutub kale insha Allah iyagana soo raacino. Aad baa mahadsantihiin akhyaarta kanaalka ku xidhan. Ha hilmaamin inaad subscribe saarto haddaad subscribe ahayn, like-ta ha hilmaamin. Majlisyada noocan waa majlisyo aynugu talagalna amba fadhiyo inaan quluubteena ku dahirino dhammaanteen, idinkoo keliya maaha, xataa anigu inaan ku nafiso oo waxyaabahan isku sheegayno aynu isku badbaadino ugu talagalnay. Wixii rayi aad hayso xagga hoose nagu reebi kartaa. Kutubtii aad ku talinayso in podcast laga soo sameeyo iyagana qoraalka hoose aad igu reebi kartaan. Commentiga insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo jawaabo. Soo dhawaada. Qof kastoo kanaal ka mid ah ixtiraam iyo qadarin baanu haynaa. Waa walaalkiin Mubaarak Hugur oo idinle nabadgelyo. Kanaalku waa kanaalkiinii. Mar labaad, mar saddexaad, maxay odhan jireen? Minku waa minkiinii, gurigu waa gurigiinii. Soo dhawaada akhyaarta. Muuqaalkeeni intan buu ku dhan yahay. Nabaday.